Baashu waa irmaan waraabsi oo malaynaya cid baa rag baa looga kala baxay. Marka ugu horeysa Ilaahay baanu xamdiyeynaa, Ilaahay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan iskuwa kaaya keenay aan marka hore ugu xamdiyeynaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo madaxweyneyaasha dowladaha xubinta ka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa Galmudug, xubnaha ka socda labada aqaloo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed fadhida halkan oo ah heerarka kala duwan, heer wasiir iyo heer baarlamaan intaba, marti sharafka kale ee kala duwan, bahda warbaahinta, madaxda ciidamada, fanaaniinta meeshaan ugu maaweeliyey iyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada tan Dhuusamareeb ee magaalo madaxda ee maanta munaasabadda halkan qada sharafka noogu sameeyey. Anigoo ku hadlayo la ii wakiishay inaan munaasabaddan laygu sharfay inaan soo xiro, anigoo si gaara uga mahad celinaya Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxay ila tahay wuxuu naga tirahayaa daalkii 105 maalmood baan duurkan uu na jiirsiinayay. Marka ayaan u malaynaya inuu isleeyahay hala hilmaamo. Marka aad iyo aad anigoo uga mahad celinaya in maaragtay in maanta munaasabaddan laygu sharfo, runtii qiimo iyo karaama ay u qaadanahaya, waana uga mahad celinaya. Waxaan rabaa, walaalayaal, mudane marweyin, intii iga horreysoo hadashay, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waxaa weeye go'aankii xalay ka soo baxay madaxda sare ee halkan dowlad goboleedyada ay hoggaaminayeen. Go'aankaasi wuxuu noqday mid Soomaaliya maantay gudaheeda, Soomaaliya gudaheeda iyo debaddaba la hadal hayo. Wuxuu ahaa meel loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa in arrintaasi soo baxday ahayd. Waxaan leenahay, walaalayaal, garashadiinna waa ku mahadsantihiin. Qaybtii koowaad waa meel baa ummadda Soomaalida ayaad ka saarteen jahawareerkii. Qaybta labaadna waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay idinkii, idinkoon kala leexan, idinka iyo madaxda saroo qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda baarlamaanka insha Allah imaan doona, inaad meeshaas si dhammaystiran inaad u gaari doontaan ayaan rajaynaynaa. Marka war badan ma odhanayo, waxaan leeyahay aad iyo aad ka soo qaybgalayaasha oo dhan inaa idin yidhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Shirkana waa xiranaynaa, waana noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.